Wewe mar labaad iyo muuqaal labaad waayaha cusub oo dhagaha haddana laga soo jafay. Ha socotaa hawshu idii beesiinka bum barakaaloowayaasho hee hoobacaadka. Waayahay, markana waa Qaali Ladan Yuusuf Beesaan iyo Maxamed Biibshe iyo Iidle Yare oo iyaguna cod bilaa muusiga ugu raaxaynaya xidigaha waayaha cusub. Okay, nin lagu seexdo waa seexan. In badan ayaana lagu seexday ayaan la seexan. Wixii Soomaalinimada kasoo horjeeda ee garbaasha dowladaha qooqay kasoo horjeesta waa la garbaasha, dhinaca laga soo wada maro. Wallahi xaqiiqateen markaan dhaafno wixii dowlad Soomaaliyeed siday doonto dhanka doontaa ka jirta, amba waqooyi amba koonfur amba bari, qofkii kasoo horjeesta dowladdaas haddii mar walba san loo gelayo waxba hagaagi lahaa. Waa sidaan anigoo aaminsanahay. Waayahay, Qaali Ladan iyo Iidle Yare iyo Maxamed Biibshe iyo Yuusuf Beesani, waxaad nagu ogtiin inaananu seexan oo nagu foojignaano garbaashka waayaa dislike. Maxaa kaaga dhacay cibaaday? Maxaa kaaga dhacay baa ka yeesha hoobacaadka hoobacaadka hoobacaadka, balaayaa kaa raacday, balaayaa ku dhacday waayaa cusub. Okay, intaas markaa ka nimaadno, intaas kabta anaga haato. Waayahay, kuwaasna waxay ahayd Iidle Yare, Qaali Ladan, Maxamed Biibshe iyo Yuusuf Beesani oo Kenya jooga oo iyagu fadhiga ugu soo jawaabay waayaha dislike. Anigu magaca baaban ka bedelay, waayaha cusub baan ka bedelay, because of waxaa la yidhi ratiga dambe waxa uu leeyahay ratiga hore socodkiisa. Marka heestani heestii ka horreysay wadadeedii ayay haysaa sida noo muuqato. Hadda waxay maraysaa 30,000 oo dislike, waana 4 hours ay ku jirtaa. Viewskeeda wuxuu maraya 60,000. Macnaheedu taas waxay tahay waxay haysaa wadadii ay martay tii hore. Marka bal waxaa kale kusoo kordhana waan ka warhayn doonaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hawshada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaa dhegeysta islaamka calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.